بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامay dhammaantiin xabiibaatii meel weliba oo maxay hayde adduunka aa ka joogtaan, salaan qaali ah hawada inii soo marinaya. Bacdi salaam, waxaa ini leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaan Ilaah subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Caafimaadkiina Ilaah subxaana watacaala ha inii barakeeyo, inta xanuunsanne Ilaahay ha caafiyo. Soo dhawaada, aadaa inii soo dhaweynaya, aadna waa idinkugu mahadcelinaya walaalaha cusub iyo kuwii hore noola joogayba. Waxaan leeyahay jazaakum Allah alfa khayr, aad iyo aada u mahadsantihiin mar weliba maxay ahayd ducooyinkiina quruxda badan leh iyo sidaa iigu mahadcelinaysaan iyo maxay ahayd dadka ila soo xiriiraya xataa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yacni dhammaantiin adinkoo isku duuban waxaan idin leeyahay xayaakum Allah wajazaakum Allah alfi khayr xabiibaati. Fa soo dhadhawaada. Waxaa rabaa maalmahan waan ka gaabinay maxay ahayd isqurxintii. Maanta Sunday ahayd, marka wejigaa rabay inaa wax marsado. Waxaa is iri marka hadda dadkaagii waa inaa la qaybsataayaa, faamilkaygaa ka mid tihiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay ha inu barakeeyo. Marka waxaa is iri walaalaha waa inaa la qaybsataa, ma aha keligaa inaa marsato. Fa waatana alaabteena, waxaa haysanaa babaay. Babaay cajiib waa xabiibaati, haddaa taqaanaan waa taqaanaan, fawaa'idkiisana waa kasoo hadlay, cajiib waaye. Yacni waxyaabaha oo wejiga ku qurxinayo oo wejigaaga maxaa la dhahaa qooynayo, weliba hoos kasoo qoynayo markaa cunto iyo markaa marsataba waaye. Maxaa la dhahaa, adiga dhan midabkaaga wuxuu noqonayaa qurux, yacni nadiif dhalaal, waa shining garaynaysaa. Sida asagana maxaa la dhahaa yellow yellow uu yahay oo kaleetana midabkaaga wuu noqonayaa. Laakiin isku daya inaa afka ka qaadataan oo aad aa u badsataan. Waa inii sheegay mar dhexdii maraa soo gelinaya, soo ma ahayn aa ka hadlaynay maxaa la dhahaa faa'iidadiisa. Marka wejigana marsada, afkana ka qaado, wejigana marso. Waxaan ku iri yaa qurux, maasha Allah tabaarak raxmaan, midabkaaga nadiifuu noqonayaa, midabkaagu ku dhalaalaya. Haddii wejiga dabeelay kaaga dhacdoo kaleete, haddii maxay ahayde qoraxdoo kaleete, haddaa madmadow ku haysatay, haddii aa xanuunsanayd oo kale, haddii maxaa la dhahaa stress uu ku haayay, waxaas dhan wejigaaga dhib uu ka muuqdoo kaleete, yacni wuu kaa caawinaya, maasha Allah. Weji nadiif oo qurux badan uu kaaga dhigayaa. Fitamiino badanaa ka buuxo, ogtihiin, vitamin C u haystaa, vitamin E u haystaa, yacni waxyaaba badan u haystaa. Waa ka hadle oo wejigaaga u baahan in maxay ahayde calooshaadan aa ka qaadato cunto iyo in maxay ahayde korkaagaba aada marsato wejigaaga. Maxay ahayde ayadoo oo korka lagu dhaqaayo, korka la marinayona waa inii soo gelinaya. Aada iyo aada uga heleysaan xaqiiqatan, waayo anaa isticmaalo. Kanna sidoo kaleeto aada uga heli doontaan. Marka sidoo kale anti aging waaye. Wejigaaga hadduu maxay ahayde kadkaduud iyo waxyaabahaas haysta, waxaa ku dhahay ama uu kugu soo socdo, wax weynaa ka garanaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxyaabaha fiicfiicane waxaa waa haddana fawaa'idkiisa yacni dhaqsada la arko. Marka yaana laga caajisin. Babaay lacag ma joogo, saaxiib ka dhigo, isku day maalin weliba inaa babaay cunto gabdho, oo haddana maxay ahayde jirkaaga aa marsato. Haddaa uur leedahaan iska ilaali, because markuu badanaa ceyriinka yahay oo kaleeto waxaa la dhahaa hooyada ilmuhu kasoo ridaa, fa Allahu aclam. Laakiin wixii la dhaho maxay ahayde waxaasay ku daran yihiin, intaa uurka leedaha iska ilaali, welibuu uurkaaga yaryahay, ma garata, ilmagaleenkuu furaa, saasaa maqlay. Laakiin wax weliba raxmaanka asagaa og, Allahu aclam. Marka iska ilaali insha Allah. Marka ani waxaan inta ku haystaa hadda babaay waa insha Allah oo maxay ahayd jeex, yani in ani igu filan. Ani waxaan sameysanaa xoogaa talaagadaa iska gashanaya fridgeka, tartiib markaa u baahdo waa soo baxsanaa, waa marsanaya. Sidoo kale inta waxaa ku haystaa misir, waa inaa wada fahmaysaan umaleyna. Ani ma shiidin, ayadoo shiidanay taalaa, bacdaan ay ku jirtaa. Watanaa misir waaye oo la shiiday. Marka inaa u baahanahay ayadana inta adig kugu filan insha Allah qiyaasta ay isticmaalaysa. Ani hadda waxaa waaye taqriiban adi 2 malqaacadood iyo in yar waaye. Inta sidoo kale waxaa ku haystaa huruud, huruudda tan oo jirka la marsadaa xagaan ku haystaa. Intana waxaa ku haystaa alaabo isku dardarsan, face pack bahal la dhahaayo, saanay u taalaa, maasha Allah. Bahashaan waxaa waa cajiib, waa ani aada uga hela, marka hore ma garanaynin, laakiin aad iyo aaday u fiican tahay. Wejigaaga nadiifay ka dhigaysaa, quruxay ka dhigaysaa. Saanay u taalaa, taasaa face packa ku qoran, lagama sheekeyn karaayo. Marka wixii aadan haysan waa iska dayn kartaa, wixii aa haysata aa ku bedelan kartaa, wixii ku dhibaayana waa iska dayn kartaa, ma garateen? Marka insha Allah intaanaa haysanaa hadda. Huruudda wax yar waaye, aaday u yar tahay. Tanna adi waxaa waaye malqaacadda yarta.
Oo maxay ahayde buuxda kasoo qaatay. Tanna waa inii sheegay, 2 malqaacadood iyo in yar camal waay taqriiban. Fa marka babayga insha Allah asagana jeexaas waa babayga marka aan jarjaranayaa, waa isku soo laabanayna insha Allah. Xabiibaatii, waa isku soo laabanay. Sidaa ujeedaan, babaygii maxay ahayd waa soo jarjaray. Marka waxaa sameynayaa in maxay ahayd aan burburiyo ama aan jajabiyo, sidaa maxay ahayd aa u fahmayso. Haddaa rabtana waa soo shiidi kartaa mashiinka. Marka inaa mashiini wax iska wasaqeysaba maba ahaba, qaadaa isticmaali kartaa ama kanaa isticmaali kartaa, asaga iska jajabaayaba. Babaay wuu iska jilicsan yahay, soo maaha? Waa isku soo laabanay xabiibaatii, waa ujeedaan babaygii maxay ahayde wuu inoo jajabay. Marka bismillaah, waxaa ku darayaa maxay ahayde misirtii shiidnayd iyo alaabtii kaleete. Marka waa isku qaseenaa. Haddii aa rabto caana ku dari kartaa uu kaa yara adkaadoo kaleete. Maxay ahayde waxaa kaloo ku darsan kartaa plain yogurtka oo kale waa isticmaali kartaa, ma garateen? Marka hadda hadduu iga yara adkaado, caano yaraa ku kordhineynaa. Xabiibaatii, maxay ahayde waxaan ku daray in yaroo caano ah. Waxaa dareemay inuu iga yara adkaaday. Misirtana waa saas waayo, misirteydana way badnayd. Marka dhib male, caano yaraa ku darnay. Caanaha caadiga ee la cabo waaya insha Allah. Marka waa soo qasaa si fiican, kadib waa isku soo laabanayna hadduu Ilahi subxaana watacaala raalli ka ahaado. Waa isku soo laabanay xabiibaatii, waa ujeedaan alaabtii waatanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saanay kusoo baxday. Marka wax laga sheekeyn karaayo ma aha, way badan tahay. Fridgekaa gashanaysaa. Waxaa sameynaysaa marka subaxii oo kaleete in yaraa kasoo qaadanaysaa, aa weel yar isaga shubanaysaa. Markaasaa tartiibtaada wejigaaga iska marsanaysaa. Badanaa waxyaabaha aa xareysanaysa ma fiicni inaa gacanta aa gelgeliso, soo malqaacadda insha Allah isticmaal. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, aadaa uga heli doontaan hadduu Ilaah subxaana watacaala maxay ahayd oo inii saamaxo inaa marsataan. Marka kheyr iyo baraka insha Allah. 15 minute aa wejigaaga ku haynaysaa tartiibtaada, kadibna waa ka dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdana maxay ahayd waxaa jeceshahay aa marsanaysaa, yacni wejigaaga. Alaab cajiib e waaye alaabtaa ka wardoona. Babayga caadi maaha, iyo misirta ayadana saasoo kale anti aging waaye. Wejigana waxay siisaa qurux iyo nadiif ay ka dhigtaa, waxyaabaha madmadowga iyo waxyaabahaas ay ka qaadaa. Wejigana way ku taagaysaa, yacni dadka wejigooda kadkaduudka iyo waxaas soo galaaya. Marka insha Allah waxaa waaye gacanta in laisku haayo muhiim jiddan waaye, oo maxay ahayde haddii kale qadkaa laga baxayaa, soo maaha? Marka waa kheyr iyo baraka iyo farxad Ilaahay subxaana watacaala inigaga rajeynaya meel waliba aada joogtaan. Ilaahay ha ina barakeeyo, wax ini dhibo maxay ahayd raxmaanka inima tuso, waxaa ku farxdaan uun mooyaane. Aakhirana dhammaanteen kuwii Jannatulfirdows alaclaa ku kulmo Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. وجزاكم الله جنة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله أحباب قلبي.